Kulan ballaaran ah oo lagu mataaneynayay ganacsiga xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay xafiiska xildhibaanka degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah madaxda shirkadaha ganacsiga ee xaafadda iyo kuwa alaabaha kala duwan soo geliyay Islii, gudoomiyaha guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii iyo marti sharaf kale. Axmed Asmali uu ahaa qabanqaabiyaha isu imaatinkan ayaa ka warbixiyey waxa ay munaasabadani daaran tahay.
Xafladan oo lagu magac daray Islii Business Forum waxay ahayd xaflad loogu talagalay kambaniyo ganacsiya oo fara badan, bangiyaal, awokaatayaal, cargo companies iyo waxyaala lamid inay isku imaadaan, ay ka tashadaan ganacsiga xaafadda Islii. Saa ogtihiin, xaafadda Islii waa xaafad aad u ballaaran, ganacsigeeda aad buu maaragtay u weyn yahay. 100,000 oo qof ayaa lagu qiyaasaa maalin walba inay halkan Islii imaato oo ay ka ganacsato. 100,000 oo kalena waxay u yimaataa inay ka shaqaysato. Marka xaafadda Islii waa xaafad muhiim ah. Marka waxaan maaragtay usoo bandhignay, waxaan waa bandhig loogu talagalay kambaniyada waaweyn inay ogaadaan ganacsiyada kala duwan oo xaafadda Islii ka socda. Xaafadda maarata furay guddiga ganacsatada chairmankeeda oo loo yaqaan Axmed Yare iyo xildhibaanka xaafadda Kamukunji, xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi. Anigaana soo abaabulay kambanigayga Asmali Media loo yaqaano. Marka waxaan rajaynaynaa maaragta inaan ka faa'iidaysano, reer Islii ay ka faa'iidaystaan.
Garyaqaan Xasan Sheekh Cabdicasiis oo ka mid ah qareenada bulshada xaafadda Islii ayaa dhankiisa ka hadlay kulanka, waxa uuna bogaadiyey isu imaatinka shirkadaha ganacsi ee xaafadda Islii.
Kulankanna maanta waxaa loo sameeyey ganacsatada kala duwan ee Islii iyo ganacsatayaasha kale ee maaragtay Islii wax soo geliya, sida maaragtay bangiyada. Waxaa uga soo qayb galay inay ka hadlaan siday maaragtay isu kaashan lahaayeen wakhtigan haddaan joognay, xaaladda guud ee jirta, COVID-19 si u saameeyey ganacsiga dhammaan waddanka, kan Islii keli ma ahee, maaragtay ganacsiga waddanka, laakiin khaasatan magaal xaafadan Islii uu maaragtay hogaaminayay xildhibaanka Kamukunji. Si fiican ooga hadlay oo u sheegay maaragtay in Islii ay tahay goob maaragtay ganacsi oo maaragtay ganacsi badan lagu sameynayo, ganacsatada waddanka dhan iskugu yimideen. Anigoo ah qareenka sare maaragta keliya kule maaragtay xafiis Islii, magacaygu yahay Xasan Sheekh Cabdicasiis, anigana waan kasoo qayb galay oo maaragtay ina maaragtay aan muujino in Islii ay tahay xaafad oo maaragtay ganacsiga ku fiican.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Kamukunji oo xaafadda Islii ay ka tirsan tahay, isaga oo caddeeyey muhiimadda ay arrimahan oo kaleeto ganacsiga xaafadda u leeyihiin, soona dhoweeyey cid kasta oo doonaysa in ay maalgashi ku samaysato ganacsiyada kala duwan ee xaafadda ka jira. Waxa uuna sheegay in bulshada xaafadda Islii ay yihiin bulshada ugu wanaagsan ee lala shaqaysto.
Maanta waxaan isugu nimid shir weyne isu keenidda ganacsatada, ganacsatooyin waaweyn oo nimanka warshadaha ah, bangiyada ah, shirkadaha isgaarsiinta iyo cargo-ga oo yimid Islii, ayagoo taasna ay muujinayso horumarka iyo ganacsiga sii kordhaya xaafadda. Marka waxaa jira shirkadahan waaweyn waxay doonayaan inay ka beec mushtaraan oo ay Soomaalidu iyo dadka degan Islii ay wax ka iibiyaan. Shirkada insurance baa ku jira, shirkiyadan cargo-ga ku jira, shirkadaha caanaha soo saaraa ka mida, huteelada. Waxay doonayaan in ay isbaraan dadka reer Islii. Marka maanta waxaan isugu nimid halkan, waxaa nagala soo qayb galay ganacsata xaafadda ka mida oo uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee isbahaysiga ganacsatada Islii, Xaaji Axmed Yare. Marka runtiina waxay soo bandhigeen alaabta ay iibinayaan, howlaha ay qabanayaan, oo ay qaarkood ka mid tahay technology-ga. Waxaanay sheegeen in xaafaddan ay ganacsi weyn leedahay, inay shicibka ku noolna ay awood badan leeyihiin oo ay doonayeen markaas inay isbahaystaan. Aniguna taasi aad baan u soo dhoweeyey runtii.
Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Nairobi.